Salaam alaikum saaxiib, waxaan soo qaadi doonaa kulamada caawa Champions League, Real oo caawa joogto Kazakhstan. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa kulanka Chelsea iyo Benfica, Mourinho oo xal hore u hajabay. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa kulanka Galatasaray iyo Liverpool. Waxaan soo qaadi doonaa Barca heshiis saxiixeeda riyada Alvarez waaye. Diego ugu dambeyn wuxuu ka hadla haatan inay mar hunguriyeen xidiga Luis Diaz, balse beeni haatan xidiga Nico Williams. Waxaan soo qaadi doonaa ugu dambeyn Saliba uu siixay heshiiska cusub Arsenal. Waxaan soo qaadi doonaa Siskan Michael wuxuu isticmaalayaa afar taatiko aan caadi ahayn, saaxiib saara leegta ilaa sheerta. Caawa Champions League waay, laakiin ka hor kulamada caawa waxay ciyaarayso Madrid oo joogaan Kazakhstan. Isbuucanna maxay ahaayeen? Rag lagu soo xasuuqay five, shan gool aa loo soo tiiriyey, shan gool aa loo tiiriyey Madrid. Xitaa muxuu dishay? Xitaa waxay dishay nahdi Madrid. Waa tii Madrid waxay tahay koox fantaasiga. Alonso wuxuu yahay macana iska wad guulaha. Mbappe wuxuu yahay nin xitaa iska dhala goolisa kulan kasta. Maxaa dhehayni? Wuxuu ciyaaray toddoba kulan, wuxuu sii marayaa sagaal gool iyo caawin xul iyo kooxba. Laakiin maxaa dilay? Nuxurkii waxaa ka qaaday Atletico. Waata waxaa la dhahayay safarti dhahayay, waxaana haatan kuwa nii jabsan haddaynu nahay xirtida Madrid, waa in madax kor u qaadnaa, aan soo laabanaa. Waxaynu ku bilaabnay si fantastic ah. Waatu Alonso dhahayay, wax qiila ma u heno dilka isbuucna la dilay, nala ku xasuuqay five goal, xitaa ma u heno wax marsi ah. Waxaynu ahayn kuwo ku ciyaaray si liidato. Marka kullii caawa adkaanayaan, waxay u baxaan Kazakhstan. Kooxdan in loo tagaa waxay tahaba wax kalaba. Waata dhahayay safarka ugu dheer seasonka Champions League waxaa galayso naadiga Madrid. Waxay galayaan 18 saac ay galayaan oo diyaarada. Waxay galayaan 8 saac diyaarada galayaan. Waxay galayaan haddii baska bixi lahayaanna 18 saac oo basa. Marka Real wadada guulaha kusoo laabanayaan. Maxay kooxdan historigana ugu fiicanba inay yidhaahdaanba waxaan soo dhaweynay Madrid, homekeena kusoo dhaweynay, waan la ciyaareen. Marka waxaa leeyahay marka haatan caawa Alonso Chelsea waxaa leeyahay wuxuu siinaa leeyahay xidigaha Rodrigo, wuxuu siinaa leeyahay xitaa Raul Asensio, wuxuu siinaa xitaa Ceballos, xitaa wuxuu siinaa leeyahay xidiga Endrick. Micnaha xidigahan waxaa leeyahay wuxuu siinayaa chance fiican maadaama caawi baxayaan koox yariis. Laakiin isbuucan waa tuu dhahay wax qiila ma heno, habkii nalagu dilay, naloo garaacay. Xitaa waxaa markhaati ka xitaa Perez, ninkii yiraahdo waxaa la xifaaltamayaa, waxaa la dagaalamaya liigaha, xitaa wuxuu ka ahaa markhaati. Simeone wuxuu dhahayay cadaaladda adkaatay, ugu dambeyn waxaa adkaatay cadaaladda. Xitaa caawa waxaa jirto kooxda Liverpool iyo Galatasaray, kula adag waaye labadaa kooxood. Kula u dambeysay inkastoo kula saxsan ku jiraan, Galatasaray adkaatay, Galatasaray adkaatay, Lifa adkaatay, baraje baraje. Micnaha shanta u dambeysay waaye. Saddex laba waxaa adkaatay naadiga Galatasaray, hal waxaa adkaatay naadiga Liverpool, laba xila barejo. Xitaa waxaa ku jira ku dhahay kul saxtinmaa koox kulka. Waxaa ka hadlay Slot oo wuxuu leeyahay aynu isku ilowno kudra isbuucan. Isbuucanna maxaa dhacay? In Chelsea, Liverpool, maan la wada dilo 31 sano kadib, hal isbuuc, hal maalin, in hal maalin la wada garaaco kooxaha Liverpool walaa Chelsea walaa Manchester. 31 sana ugu dambeysay in hal mar la wada garaaco saddexda kooxoodba. Still wuxuu leeyahay madaxina kor u qaadno, aynu soo laabano. Waxayna haatan Reds hore u badino. Waatuu xalay uu ka hadlay xitaa Hugo uu ka hadlay inta kadib u dhahayay waxaan iska diiday inaan ku biiro Newcastle oo waxaa doortay Liverpool, waxaa diiday inaan ku biiro Man oo waxaa doortay Liverpool. Maxay waxay ayaga hogaamiyaasha waaweynka Premier League. Man aa haatan lala dhigayaa nadi Newcastle, halkaasay maamaraysaa. Wuxuu leeyahayba waxaan doortay kooxda guulaysato, waxaan doortay kooxda xilli kastaba adkaato. Liverpool waxay tahay waaweynka, waxaaba ku xusub inay yihiinba waaweynka Premier League. Marka kula kale caawa la sugaayo waaye Galatasaray iyo naadiga kubadda cagta Liverpool. Dhinac kaleeto xitaa waxaa jiro kulanka Chelsea Benfica. Waatu waxaa la Mourinho dhahay waxaan joogaa gurigeyga, waa kusoo laabtay, waxay tahay meel iloobi doonin, laakiin caawa ma ahi blue ee waxaan ahay casaanka. Mourinho waa taa xal dhaha xitaa ninkan wuxuu sameynaya xitaa wax kastuu ku adkaan karo waqti xaadirkan. Jose waaye. Arsenal waxaa laga kar leeyahay shan daafac ka bax, habeenkuu Mourinho galana hubaal waa adkaadaa. Mourinho iyo Antonio Conte iyo hadday ku dhahaan shan daafaca galeena, nac goolka siinaysid. Maxay ku yihiin perfect? Maxay ku yihiin quality? Ragga yaqaano waayaba. Xalamka wuxuu dhahay, tu dhahayaba waxaan joogaa hoygeyga. Still waa tu dhahay xitaa Markaas meeshaan waan jeclahay, waxay ii tahay aniga hoygeyga. Xitaa waxaa ka hadlay Enzo Maresca, wuxuu leeyahay Mourinho wuu mudan yahay in lagu soo dhaweeyo kooxdiisa hore. Wuxuu halkan ka yahay nin guuleysta ah. Chelsea wuxuu ka dhigay naadi samayso, wuxuu u qaaday koob. Markaas wuxuu leeyahay nin u saaran madaxa. Waxaan leenahay kusoo dhow Stamford Bridge, balse annaguna waxaan rabnaa inaan adkaano. Shalna maxaa la dhahay? Ninkan waxaa loo saaray miiska lix kulama aada badin, lixdii u dambeysay wixii aa qabatay aa loo saaray miiska. Dhadhaa xitaa labisba waxaa qaadatay laba casaan. Waatuu dhaha xitaa waxaynu bilaabeynaa isla xisaabtan, waxaynu bilaabeynaa isla jaanqaad oo ciyaartooyda ah. Haddana wuxuu leeyahaba wuu mudan yahay Jose, waa haliyey kooxdaana, waa tababaro fantastic ah, waa soo dhaweynaynaa. Meesha waxay tahay kooxda horeeto, laakiin caawa wuxuu wataa Benfica. Chelsea caawa haddii marka waxaa idin sheegay, waxaa idin dhahay Mourinho habeenkii Mourinho jiro, Mourinho waay. Marka waa kula kale caawa la sugayo kooxaha kubadda cagta Benfica iyo naadiga kubadda cagta Chelsea. Dhinaca kaleeto Barca waxaa leeyahay haatan saxiixeeda riyada oo saxda oo weliba koowaad, waaba saxiixa koowaad ay raadinayso Julian Alvarez. Waxaan soo qaadanay suqita furnaa wasa dhahay xitaa Barca waxay isku dayaysaa inay soo qaadato Julian Alvarez. Haatan waxaa leeyahay haatan sii xoogeysanayo rabitaanka Barca ee Alvarez. Waa nin u arkaan mustaqbalka fog, waa nin u arkaan bedelka saxda ah ee Robert Lewandowski. Xitaa waxaa leeyahay haatan Atletico ma baxaya, ma ka baxaya xidiga soo taaga, laakiin waxaa leeyahay Barca waxaa leeyahay xitaa haatan naadi ugu dambeyn leeyahay ku furfuranayso inay saaraan miiska khashaadka ugu badan leeyahay Julian Alvarez. Alvarez waaye ise muxuu dhihi jiray? Adduunka waxaa ugu jeclaa Barca. Haatan waxaa leeyaaba Barcaaba doonta leeyaaba Julian Alvarez oo leeyihiinba adigu waxaa tahaba dooqayna koowaad haddaynu xiddig keenayno Barca. Xitaa marka soo bixisay Barca inay mid un keenayso, ama Julian Alvarez ama xitaa ay keenayso Erling Haaland. Kadib waa Haaland ku siixay heshiiska waalidaha, uu ku siixay 8 sano, uu caadi ugu duugay naadi Man City. Xitaa Barca xalay waxaa hadlay agaasime Deco, wuxuu beeniyey inuu hal mar xitaa raaraadiyey uu burbursaday Nico Williams. Wuxuu leeyahay i aamina, hal mar xitaa ma saarin pressure inaan soo qaadano Nico Williams, laakiin wuxuu leeyahay cagsigeeda wuxuu ahaa leeyahay asaga wakiilkiisa mid nagu riixa inaan soo qaadano xidiga. Wakiilkiisaaba ahaaba mid nagu soo riixa soo qaadano xidiga Nico Williams, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ahaa asaga xidig. Wuxuu leeyahay xitaa anaga aan la xiriirin, wuxuu leeyahay xitaa aan wargelin, laakiin wuxuu leeyahay anagu waa xisinayna dhowr xidig oo suuqa yaaleen malaha. Wuxuu leeyahay wuxuu ka mid ahaa kuwaasi. Still wuxuu leeyahana haatan wuxuu leeyahay kooxda wuxuu leeyahay u furatay soo qaato xidig kastuu leeyahay lala xiriiriyo, lagu baadigoo buu leeyahay suuqa yaalo. Balse wuxuu leeyahay marnaba ma qiraayey oo ma dhahayay aniga ayaa raaraadiyey, waa weyneeyey uu leeyahay Nico Williams. Kadib wuxuu wax ogaanaba sixaba wuxuu kaloo laakiin uu qiray, wuxuu laakiin qiray inuu la xiriireen xitaa soo qaadan rabin Luis Diaz. Wuxuu leeyahay waynu isku daynay inaan soo qaadano Luis Diaz. Wuxuu ahaa xidig wuxuu nagu adkaaday xaaladiisa. Lifa maxay dhahday? 70 saari miiska, 60 iyo waxaa saari miiska. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ahaa asaga mid aynu isku daynay inaan soo qaadano, la xiriirnay. Still wuxuu leeyahay mar walba wuxuu leeyahay waxaan raadinaynay wax nagu habboon, na anfacayu leeyahay, aan ugu bixiyo qas aad u leeyahay. Haddana uu leeyahay haddana kuwa jecel kooxda. Micnaha xidig walba wuxuu leeyahay waxaan ka dorbidaynay inuu asagoo jecel yahay naadiga Barca, waan soo qaateen Rash. Wuxuu leeyahay marka laakiin horta ka qiray inay la xiriireen Diaz wuu qiray, laakiin ma uusan qirin la xiriireen xidiga lagu magacaabo Nick William. Dhinac kaleeto Arsenal ugu dambeyn confirm waa uu saxiixay Saliba heshiis 5 sano oo kaamila. Wuxuu Arsenal u saxiixay heshiis gaarayo ilaa iyo 2030-ka inuu Arsenal sii joogaayo. Isbuucan hadlahay heshiis saxiixaya Saliba waaye, waa la heshiiyey. Ku dhawaaqistii rasmiga haatan William Saliba heshiis Arsenal 2030-ka uu saxiixay. Isbuuc maxaa soo bixaysay inuu xidiga Arsenal heshiis micna cusboonsiinayo, uu sii joogaayo. Waata soo sheegeen Real Madrid ugu dambeyn wiiska ku yeeray oo soo meelka dhahayay waxaynu xoogeena isugu geenay saa ku ceshan lahayn mid kamid a kuwa noogu fiican Arsenal. Confirm 2030 ku siixay. No Madrid cadcadka waaye, way u waxaysaa maya. Haatan waxaa leeyahaaba waa la dhammaystiray, xidig waa uu saxiixay 5 sano heshiis Arsenal kusii joogayaba. Arteta waa aqliyeystay. Isbuuc maxaa leeyahay Michael wuxuu noqday haatan master In la yidhahdo master waa Mikel haatan waaweynka waaye. Saliim wuxuu dhahay markii loo keenay, wuxuu dhahay Yogurt, wuxuu dhahay haatan waxaana koox dhammaystiran. Still waxaa leeyahay ugu dambeynta waxaa leeyahay heshiis cusub waxaa leeyahay Saliba. Horta heshiiskan kood hore isbuuc soo qaadanaba in xidiga uu ogolaaday, lagu dhawaaqay, la sugaa oo keliya la saxiix, laakiin xalay waa uu saxiix confirm xidiga 5 sano heshiisa. Dhinac kaleeto Mikel siskan wuxuu isticmaalayaa afar taatiko oo kala duwan oo ah kooxa Premier ahaan lahaayeen, Champions League, FA Cup-ka, Carabao Cup-ka. Kow, Mikel wuxuu isticmaalaa taatika loo yaqaano duulimaadka, in la sameeyo xawaaro, la boobsiiyo, gool la dhaliyo, la raadiyo keliya. Oo aan leeyahay xitaa mid aan leeyahay xitaa duulimaadyada. Micnaha wuxuu ka soo qaatay exampleba duulimaad, wax lee duulaayo bis, saas u soconaya lee bis, wax kale mara leeyahaba. Gool waxaa lagu helayaa dagaal, orod, qababac, afka si hor sii aada, kusii carara aa lagu qaadayaa. Labo, Mikel wuxuu isticmaalaa taatikada khiyaanada. Ha, taatikada khiyaanada still waxa leeyahaaba waa taatikada labaad u isticmaalo oo isticmaalaya haatan Mikel. Waana taatika waxa leeyahay haatan u yahay mid kale u qasoo leeyahay Arteta, waa mid ku dhisan khayaano ah leeyahay. Xitaa marka la sheekay xitaa dhanka maskaxda, khiyaano maxaa waaye? In lagu cayaaro maskax keliya, kubaddan kooxdan waxaasay wadaa afarana korkeenaya. Saddex, Mikel wuxuu isticmaalaa taatikada jeebsiibka, in kubadda lagu sameeyo jeebsiinimo, in xoog loo qaato, la dhex tuuro, lagu qayaano. Taatika saddexaad waaye Mikel le waaye. Saddex migeesa, saddex migeysa. Waxaa sii dhiman taatika afraad oo ah in garoonka laga dhiga xataa lagu galo, xataa lagu galo 4-4, garoonkaas weyn in xitaa lagu cayaaro 4-4. Afaarihii aabay waagii wadanka la joogay, maxaa la ciyaari jiray? Afar gooley, afar qof aa ciyaarayso, gool iyo gool iyo gool iyo gool, afar qofood waaye. Kii laga dhabaxaayo shaaftaa kaxaysaa, waa dagaalamaysaa. Micnaha waxaa waaye 4-4 waayaba, afartiina iska soo horjeediin, cayaara, dhexda gashta, kubadda heesta, ku dila, la raacda, xoog sameeya, taas sameeya. Waa afar taatiko uu haatan isticmaalo Arteta. Waxaa le ninkan, waxaa le Mikel haatan muxuu leeyahay master banaan ku yaala Arteta waaye. In haatan lagu yidhaahdo Arteta isticmaalaya afar shaxoo kala duwan, afar taatiko waxaa kala duwan seasonkan, waxay tahay haatan inuu Mikel seasonkaa rabo oo keliya inuu koob qaado. Wuxuu leeyaaba koob la'aan inaa baxo seasonkan ma dhicaysaba. Hay, Mikel waaye, Cabdi Cabdi waaye, maskaxdiisa mala kala go'in weli, ma yariis waaye, hebelo waaye. Muxuu ku leeyahay? Afar taatiko kala duwan isticmaala: mid duulimaada, mid khiyaano maskax ku dhisan, waxaa kaloo isticmaalaa mid ku dhisan jeebsiibnimo, mid ku dhisan in xitaa loo ciyaaro 4-4. Mikel waaye saaxiibta soo gabadha insha Allah waa inoo galata macaawa duleena saaxiibayaal.